Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray kaga hadlay sixir barar maalmihii ugu dambeeyey ka jiray suuqyada iibka ganacsiga. Haddaba war-saxaafadeedkaasi uu warbaahinta u akhriyay xogayaha warfaafinta xisbigaasi Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Boobe ayaa waxa u dhignaa sida tan.
Waa war-saxaafadeed ku saabsan saymaha sicir bararka, sarifka duulay iyo suuqa madow. Odhaah Soomaaliyeed ayaa ahayd af noolina waa hadlaa. Maansayahankeennii waddaniga ahaa ee Cabdi Iidaan Faaraxna mararka uu arrin saro si asluubaysanna wuxuu u odhan jiray: "Anuudaha kama rogin, dadkuse waa yaqaanaa." Intaasi waa arar dabagalkeed. Hoos aan u soo dego. 1980-kii ayuu nidaamkii dalka ka talin jiray ku haftay sicir bararkii, sarifkii duulay iyo suuqii madoobaa ee dal iyo dadba aafeeyey. Guddi ayuu u saaray soo baadha inta uu wixii kaarbuuno ama toosh Xamar yaallay u iibiyey oo ku yidhi: "Meel kasta habeen iyo maalinba mara oo soo hela aafada dadka ku habsatay." Waa aafo aan suuqyada iyo sariibadaha joogin ee samadaa sare iyo suryooyin aan la gaadhayn heehaabaysay. Gaariye ayaa intuu dabka ugu xidigiyey soo helay sababihii oo ka tiriyey maansada la magac baxday Hashii Cosab Waatan. Xilliyadu isu ekaa, guddiyadu isu ekaa, aafooyinku isu ekaa, qaababka la doonaya in wax looga qabtaana isu ekaa. Xarrago iyo xushoodba waa howaa hore ayaa laga jaqaafiyey. Dadka waxaa loo haystaa dad aan wax garanayn. Shaashadaha inta kolba mid doolarkii ku sawiran yahay inoo soo fadhiisto ayuu inaga dhaadhicinayaa dembi uu isagu leeyahay inuu kii geystay doondoonayo, iyaga oo ilmada iyo xaaska saydhinaya. Garaadkeenna iyo garashadeenna ayaa la caa'iyaa. Tusaale nool oo aan meel fogba oolin aan idiin soo dhufto. Xafiisyada dowladda intooda badan cashuurta waxaa lagaga qaadaa doolar. Haddaad maaliyadda miisaaniyaddeenna weydiiso, doolar ayay kugu sheegayaan. Xukuumaddeennu maba qaadata shilinka Somaliland. Haddana sariflayaashii ayaa la shirinayaa oo ay weydiinayaan sicir bararka waxa keenay, sarifka duulay halka uu ka yimid iyo suuqa madow sababaha dhaliya. Waa xisbi iyo xukuumad isxambaarsan oo xanuunka iyo xanafta ayna badeen, welibana doonaya inaynu mar kale xambaarno oo xukunka ku soo celinno. Waa ay garanayaan xalka xaajooyinkan taban ee laga dhaqaaqi laayahay, mase doonayaan inay maaro u helaan oo dantooda kooxeed, dantooda qoys iyo tooda qofnimo ayaan ku jirin. Dollar urursi baa jira meel keliya ku biyo shubta oo cid keliya ku biyo shubato. Marka aad sidaa wax u dhaliilayso, cay ayay u qaadanayaan. Mararka ay qaranka hadimaynayaanna magaca qaranka ayay hilaabtaan. Gaariye miyaanu maansadiisii Hashii Cosab ku odhan: Miyaan cadaloolka habeenkii carruurtu ciyaarta ku heesin, maroodi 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 cadhoole, markii col la sheego cadaadda ku meere, hashii Cosab waa tan?
Haddaba war-saxaafadeedkan ay soo saareen xisbiga Wadani ayaa wuxuu kusoo beegmayaa xilli uu madaxweyne Siilaanyo guddida uu magacaabay kasoo warbixinta sixir bararka ay kulan la qaateen sariflayaasha suuqyada. Haddaba lama garanayo halkuud ku dambeyn doono sixir bararka laga sheegayo sarifka iyo suuqyada dalka. Xamse Axmed Ismaaciil, Xamse Sabri, TV-ga Kalsan, Hargeysa.